Waxaa xal nabadeed laga gaaray dil tuhuna oo u dhexeeya laba beelood oo walaala oo wada dega magaalada Kismaayo. Halkan ayaa ka dhacay dalka Mareykanka, halkaas isku arkeen culimaa udiinkii waxgaradka beelahaasi kasoo jeeda. Siduu kusoo waramaya waryahayaga halkaasi inoo jooga Bishaar Cabdirisaaq.
Waxaa magaalada Seattle ee waddanka Maraykanka maanta ka dhacday maxkamad ay gooyeen qaar ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee Soomaaliyeed oo lagu soo afjaray tuhun dil ah oo ay isu haysteen laba beelood oo walaalo ah oo wadadega magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Tuhunkan dilka ah oo ay labada beelood ee walaalaha ay isu haysteen ayaa salka ku hayay dilkii Allaha u naxariistay Cabdixakiin Jaamac Cilmi oo bishii Oktoobar ee sanadkii hore lagu dilay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland.
Waxaynu halkan isugu nimi, sidaynu wada ognahay, hawl muddo soo socotay. Waxaan u malaynayaa hadda inay 3 bilood haddaanay wax dheereen afka la gashay. Runtii islaaxu bayna naas bay ahayd. Dhammaantiin runtii waxaan idinka mahad celinayaa qof walba qeybuu ka yahayba hawshaa khayrka ah ee aynu islaaxa ka rabnay, insha Allahu tacaala, in qof kastoo kasoo qayb qaatay miisaanka xasanaadka u saaro.
Maxkamadan oo ay gooyeen culimada kale ah Sheekh Axmed Nuur Sugulle, Sheekh Axmed Nuur Macalin, Sheekh Cali Maxamed Jaamac, Sheekh Cali Garaad, Sheekh Yaxye Yuusuf iyo sidoo kale Sheekh Cabdirasaaq Gooni ayaa waxaa si kama dambaysa ah lagu soo afjaray oo ay culimada iyo waxgaradka arrintaas gacanta muddada dheer ku hayay ku guulaysteen inay xaliyaan labadii dhinac oo ishaystana ku kala baxaan xukunka shareecada Islaamka.
Allah subxaana wa tacaala baa mahad oo dhan iska leh, uma waxaa mahad leh walaalaha ku kalsoonaaday kitaabka Alle in lagu kala xukumo. Waxaan mahad kaloo ballaaran u celinaynaa odayaashii hawsha galay iyo akhyaartii muddo ku soo jiray ee iyaguna gartay inay culimmada ku soo wareejiyaan.
Laba nin baa nebiga isugu yimi calayhi salaatu wasalaam. Labadaa nin dhul bay isku haysteen, dhul waa laba saxaabi, midba dhulka isagaa sheeganayey. Nebigu kii dhulka sheeganayey ayaa wuxuu ku yidhi, markhaati ma haysataa? Markaasaa wuxuu ku yidhi, laa, mee markhaati ma haysto. Markaasaa wuxuu ku yidhi, waxaad ku leedahay inuu kuu dhaarto. Ninkiibaa waxoogaa wuxuu ka yara shakiyey ninkaasi inuu dhaarta maaragtay iskaga dhiirado, dabeedna hadal buu geliyey halkaasi iyo waxoogaa shakii buu geliyey. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax kaloo aad ku leedahay ma jirtoon dhaar ahayni. Fa ninkii waa dhaartay. Markuu tegey bal nebigu wuxuu yidhi, dhegeysa, calayhi salaatu wasalaam, ninkaasi dhaartay hadduu dhaartaasi u maray si xadgudub ahoo beena si uu ninkaasi maalkiisa u cuno, layalqayanna Allaha wa huwa canhu mucridun. Maalinta qiyaamo qofkaasi wuxuu Ilaahay la kulmayaa isagoo Ilaahay ka sii jeeda tabaaraka wa tacaala aan eegaynin.
Tuhunkan dilka ah oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen 9 qof ayaa waxaa maxkamadda uga sugnaa mid ka mid ah sagaalkaas qof oo ay maxkamaddu marisay waxaa shareecada Islaamka loo yaqaano dhaarmayd, oo ah qofku inuu ku dhaarto magaca Ilaahay 50 jeer, qirana inuusan ka dambayn, qayb ka ahayn, waxna ka ogeyn dilka marxuumka.
Kadib markaan dhegaysanay dacwadda labada dhinac oo aan u bandhignay shareecada Islaamka, waxaan go'aaminay sidan soo socoto. Dilka marxuumka waxaa lagu tuhmay dad gaar ah oo la magacaabay iyo tiro go'an 9 qof oo uu inagala joogay Daahir Shire Salaad. 2, calaamadihii tuhunka dilka keenay waa jireen. 3, xukunka mas'alada culummadu waxay isla garteen in ay tahay waxa loo yaqaano shareecada Islaamka qasaamo dhaarmeyd, oo ah in la dhaarto 50 dhaarood. 4, kadib markii ay dhaarta eheladii marxuumka ku soo celiyeen dadkii ay ku tuhmeen oo Daahir nagala joogo, Daahir wuxuu ku dhaartay 50 dhaarood in aanu dilin kana dambayn dilkii marxuumka Cabdixakiim Jaamac Cilmi Timafaras. Sidaa wuxuu Daahir beri kaga yahay dilkii marxuumka, waxbana laguma laha kadib markuu dhaartay. Fiiro gaar ah, dadka lagu tuhmay dilka waxaa nagala joogay Daahir Shire Salaad. 8da qof oo kale wax xiriir ah lamaana samayn, mana ayna nala joogin. Waxaase halkan aan ka caddaynaynaa in walaalihii marxuumka ehelkiisa ahaa ay cafiyeen oo ay iska cafiyeen 8dii qof oo kale ee lagu tuhmay dilka marxuumka.
Waxgaradka iyo odayaasha labada beelood ee Mareexaan iyo Harte ayaa sidoo kale sheegay inay ku qanceen, aqbaleenna go'aanka shareecada Islaamka ee ay culimmadu gooyeen, iyagoo sidoo kalena sheegay inay ku qanceen weliba aqbaleen dhaarta mid ka mid ah eedaysanayaashii dilka marxuumka. Waxayna waxgaradka beesha Harte intaas kusii dareen inay sidoo kalena cafiyeen oo aysan wax kiis ah oo dambe loo haysanin sideedii eedaysane oo aan iyagu ku sugnayn maxkamadda maanta ka dhacday magaalada Seattle, iyagoo sheegay inay dilka marxuumka u daayeen Allaweyne iyo aakhiro, meeshana ay ka saareen ayay yidhaahdeen tuhunkii ay u qabeen walaalahood beesha Mareexaan.
Waxaanu garannay inaannu xagga diinta u leexanno oo aan turxaan bixinno wixii dhexdeeda ku jiray. Waxay ahayd geeri ma aanaan qaadan waayin, magtana ma aanaan bixin waayin inta isu tagno, laakiin aan kala fayoobaanaanu lahayn.
Arrintan waa tusaale fiican, waa wax wanaagsan, waa waxa laga rabo dadka islaamka ah inay magaranaysaay wax waa kala gelahayaana markay wax kala galaan kitaabka Ilaahay inay aadaan.
Ehelada qoyska marxuumka iyo sidoo kale Daahir oo horey loogu eedeeyey dilka marxuumka ayaa laabta isgeliyey isna cafiyey, iyagoo meesha ka saaray tuhunkii iyo cuqdadii labada dhinac u dhexaysay oo ay sheegeen inay xalay dhalay ka noqdeen.
Ku qanacsannahay go'aankii culimmadeena noo soo gudbiyeen.
Annaga ducaan qaadan insha Allahu tacaala, walaalkeen Allah u naxariisto, Daahirna waxba uma qabno. Nimanka dhinta, nimanka ii sheeg la tuhmayna wax waan cafin, waxba uma haysan insha Allah.
Ilaahay baan madda koowaad u mahad celinayaa. Mahadda koowaad Ilaah baa iskale, Ilaahayna baan u mahad celin, mahad isagaa iskale. Mahadda labaad waxaan celinaya dadkii arrinta halkan soo gaarsiiyey. Walaalahaygii geeridu gashayna waxay iga yihiin cafi Alle iyo saamax. Walaalkaygii dhintayna Ilaahay baan janno u weydiinahayaa.
Bishaar Cabdi, Somali Cable, Seattle, Washington.